Dalka Jabuuti, kadib markii ay ku soo dhammaadeen wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey, ayaa shacabka reer Somaliland waxa ay sheegeen in Muuse Biixiga haysta Hargeysa oo haatan Somaliland saylada geeyey, isla markaasina uu fasaxay Xasan Sheekh Maxamuudna la qaatay nidaam cusub oo siyaasadda Soomaaliya lagu hagi doono, kaasi oo lagu magacaabo confederal, oo macnaheedu yahay in dowladda Soomaaliya lala wadaago waxyaabo badan, isla markaasina Somaliland hesho ismaamul gaar ah. Haddaba shacabka reer waqooyiga ayaa haatan si weyn fikirkaasi u muujiyey inaanu ahayn mid u qalma, isla markaasna ay ku qanacsan yihiin haba yaraatee ay tahay wixii ay ka dagaalameen. Dadyow kala duwan ayaa aragtiyo kala duwan oo ninba uu ku cabiray aragtidiisa ka jeediyey mar lala dhex cararay mikrofonka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kuwaasoo ay sheegeen in haatan ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo mar kasta in Somaliland loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Riyadaasi iyo rajadaasi haatan waa gabaabsi ayaa ay leeyihiin reer Burco, kuwaasi oo ku sifeeyey in hogaamiyaha haatan waqti xaadirkan jooga ee Somaliland ee Muuse Biixi uu isagu yahay nin ku fekeraya burburinta Somaliland. Haatan xaalka Somaliland dhanka siyaasadda ayaa u muuqda mid isagu si weyn u ah mid cakiran, kaasi oo inta badan lagu sifeeyo inay Somaliland ku jirto waqti si weyn loogu cab, maadaama hogaamiyaha haatan jooga uu yahay hogaamiye isagoo ku suntan in uu keligii talada marorsado oo aan haba yaraatee cidna aanu talada waxba siin. Haddaba waxaan idiin hayaa muuqaalo la yaab leh ee daawadayaal. Intaanan muuqaalka soo fasixin, waxaan marka hore kaa codsanayaa inaad muuqaalada noocani ah sheergarayso oo la wadaagto asxaabtaada oo aad fogeyso, isla markaasina aad u geyso dadka ay muuqaaladan khuseeyaan si ay u dareemaan xaqiiqada rasmiga ah ee haatan jirta. Haddaba saaxiib, ila daawo waa kuwan muuqaaladii oo laga soo daayay warbaahinta oo fajaci ama kaaga wata ah.
Somalilander siduu ku oggolaanayo Soomaaliya ayaa adagba. Aniguna halkaa dagaal ka soo socdaa baan u arkaaba imika.
Laakiin Muuse Biixi ilaa iyo maalintaannu u codaynay Jabuuti unbuu ku sii socdaa.
Maadaama ayn dawlad goonigoosada nahay, inayn dawladda ka goosanay la shirnaba xaq uma lihinba.
Somaliland Soomaaliya kama tirsana. Laba dawladood oo deris ah oo degganna way wada hadlaan mar walba.
Dadkanu inay waxbarasho helaan oo waddooyin wacan helaan, waxa la isticmaalayaaba waa waddooyinkii Siyaad Barre.
Cirka sare nin degashaday iyo xidigaha la deriskaa buu yidhi, hadduu hoos u soo dego dhulku wuu duqeeyaa buu yidhi dhulku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn Kef Media ama Khaalid Faraari Media waan kusoo dhaweynaya gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco. Waan kugu soo dhaweynaynaa saxafi. Runtii waana warbaahintii ugu horreysay ee astaanteeda xagga hoose kaga qorta warbaahin wax dhista. Warbaahinaheena waa saad la wada socotaan, waxay ka shaqaysaa munaafaqadda, reer isku dirka, waxyaalaha, laakiin waa warbaahin wax dhista, waa warbaahin dadka culum soo kordhisa, waa warbaahin dadka warbixinno qurux badan u soo gudbisa. Taa intaasaan kaga baxaya. New shirkaa waxaan u arkaa waxba yacnihii madhalay shirarkii dhici jiray un baan u arkaa. Weliba shirarkii dhici jiray kii 2012-kii, 14-kii, 18-kii, 22-kii, xalay 20-kii, kuwaasaaba ka sharaf badnaa, sababtoo ah shirkan meeqaamkeennii wadannimo 33-kii sano meeqaamkii aynu ku taamaynay baa Muuse dhulka la galay, Muuse iyo korneylka kale ee saaxiibkii Inakahi. Sababtii dhulka ula galeen wax kale maaha, waxaynu nahay laba wadan. Soomaaliya waxaynu sheeganay inaynu waddan, sababtoo ah haddaynu waddan nahay waa inaynu wasiiradii arrimaha dibadda, maadaama ay arrimaha Soomaaliya arrimaha dibadda tahay oo waddan naga baxsan ay tahay, ayay ahayd in shirka ay ka qayb galaan, sidii shirkii 2020-kii ugu dambeysay madaxweyne Farmaajo iyo Muuse isku hor fadhiisteen ee labadii wasiir arrimaha dibadda. Laakiin hadda waxa aad halkaa laga dhex arkayaa wasiiradii arrimaha gudaha oo wixii waxa laga dhigay wax loo kalo federaal oo yacnihii dowlad goboleedyo ay ka wada hadlayaan. Taana miiqaamkeenna hoos ayay u dhigaysaa. Waa shirka waxa weye dhaliisha koowaad aan u hayno yacnihii Muuse in sharaftii Jamhuuriyadda Somaliland hoos uu dhigay.
Waan ku soo dhowahay Cape Media. Khaalid Fadhaadhin aad baan salaamanaa, annagoo hadhan dhallinyarta gobolka Togdheer aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaa. Inuu shirka waxaan ka aaminsanahay horeba dee shir 2020-kii isaguna wuu ka dhacay, dee 21-kii wuu ka dhacay, sanadkana dee 23-ka dhammaadkiisa waa tan la qabtay. Dee waxaan rajaynaynaa shirka awalba uu dhici jiray wixii isbeddel ama waxay noo hayaan, dee wixii midnimo ama waxaan isla aqoonsanno way fiican tahay oo layskaga baahnaa dee in wada kulan iyo wada tashiyo in lasoo hor fadhiisto, isagana waa muhiim, aad baan u soo dhowaanaa. Waxaa ka iman doonana Ilaahay baa og.
Somaliland waa Somalilanteedii uun, weligeedna Somaliland bay ahaanaysaa. Waxaa weeye nimankiina garaacay ee diyaaradaha nagu garaacay intay dalkoodii ka duuleen, Hargeysa intay ka kacday diyaaradii Soomaali, miyaanu Muuse Biixi ahayn kii ogaaba? Muuse Biixi laftiisa ayuu ahaa, laftiisuu ahaa, laftirkiisuu ahaa. Intay ka kacday Hargeysa gudaheeda ayay dib u duqaysa.
Hadda waa Hargeysa gudaheeda ayay dib u duqaysa. Maanta inuu Soomaaliya u tago oo eedhe hoos ahaan ula shiro, wallaahi kama anigu kama filayn. Soomaaliya maxay tahay Muuse Biixi Muuse, wallaahi kama filayntaa. Laakiin haddii isagu sidaa yeelay, duruuf baa laakiin ku kaliftay, duruufta ku kaliftay heedhe dee duruuf weynna may ahayn. Wax ku kalifay ma jiraan dee, oo qof dumara maaha, waa madaxweyne dalka haystay. Ilaahay laakiin khayr buu ka dhigaya. Waxa weeye Somalilander siduu ku oggolaanayo Soomaaliya ayaa adagba. Anigu in halkaa dagaal ka soo socdaa baan u arkaaba imika.
Kii Somaliland iyo Soomaaliya Jabuuti ka dhacay, anigu waxaan u arkayay shir caadi maan arkay shirkaa, maadaama aan dowlad gooni goosada nahay, inayn dowladda ka goosanay la shirnaba xaq uma lihinba, nuguma jiraanba macal shirkaasu aan wada hadalna waan heshiinuno, war caadiya maahaba warka.
Waxaan u arkayay, walaale, shir wanaagsan oo arrimaha ummadda Soomaaliyeed lagaga wada hadlayo, cabursanaanta iyo kala shakiga badan ee Soomaaliya dhexdeeda yaalla inaanay waxba ku iman wanaagihii, in wixii laysku hayo marba dee laga wada hadlo, laga wada fadhiisto, laga wada tashado, inay ummaddani ama ay dee sidii khayrka ugu jiro. Mar walba waxaa ah in la wada hadlo, in la kala magaranaysaa shakiyo oo la kala yaacaa ma wanaagsana. Marka waxaan u arkayay shir si wanaagsan loo guddoomiyey.
Waxaan u arkayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee baarlamaankan joogaa way u hamranayaana. Waxaan odhan lahaa xilkaa laga xayuubiyo qarankaasi, ninkaasi waa baabi'iyo, waa dilayey. Maantana waa kaa Soomaaliya la qabto. Dee maanta Soomaaliya inaga noqonnaye, waxaan leenahay marka uu soo noqdo dee intaanu soo degina kale xilkaa ka wareejiyaan, ile iyagaan u dooranayoo meesha noo fadhiya, shacabka iyagaa matela. 82-ka baarlamaanka ayaa shacabka matela. Marka annagu waan ku kalsoonnay in xilka ninkaa ka qaadaan.
Somaliland Soomaaliya kama tirsana. Laba dawladood oo deris ah oo deganna way wada hadlaan mar walba, ama dhaqaale ha ka wada hadleen ama xuduud ay markaa isku soo dabeen ha ka wada hadleen ama xaalado yimaado aawadeed ha ka wada hadleen. Dalka Somaliland waa dal madax bannaan, dalka Soomaaliyana waa Soomaaliya, derisna waa nahay. Sidaa darteed waa ka wada hadli karaan labada madaxweyne iyo ciddii kale ee ay ku qabanayaan wadahadalka dalkooda, way ka wada hadli karaan.
Yow, shirka anugu waxaan u arkayay inuu shir aan waxba inaga anficin uu yahay. Maalin dee dal ballaadhan baynu ahayn. Somaliland waa dal ballaadhan. Ina Cigaal waa ka xanaaqi jiray Jabuutiba, Siilaanyo waa ka xanaaqi jiray, laakiin Muuse Biixi ilaa iyo maalintaannu u codaynay Jabuuti uunbuu ku sii socdaa. Somaliland iyo inay Soomaaliya wada hadlaanna waa iska muhiimba, waayo waxbarasho kuma hayno, caafimaad kuma hayno, waddooyin kuma hayno. Somaliland intii aanu joognayba dalku inuu iska midoobaba ayaaba wacanba, maadaama ay sidaa tahay dee marba kolleyba marba qof ku shaqaysanaya dee dadkan inay waxbarasho helaan oo waddooyin wacan helaan. Waxa la isticmaalayaaba waa waddooyinkii Siyaad Barre, eerboodadiiba aynu laasan kari laanahay Siyaad Barre inoo dhisay iyo dhulkii Siyaad Barre inoo dhisay aynu laasan kari laana. Wax kaloo la soo kordhiyey waddooyinkii waa adiga arka, maayiradii 3 milyan bay qorayaan, meel 3 milyan ayay qorayaan, meel waliba waa bohol. Kii noo yimaadaaba waa ka shaqaysanaya. Markaa waddanka iyo dalka in shidaal loo soo saaro iyo macdan, dalka iyo dadkaba la mideeyo. Wixii la leynaya way dhinteen. Hebel baa meel ka soo dhacay, hebel baa bohol ka soo dhacay, habar baa kacaan lagu beeri jiray, boorogaraamkaana lagu boorogaraamiyey. In waxaa laga baxo ayaa muhiima.
Dee Irir Samaalo shirun baan u arkayey, waxay ka soo saarayaan annagoo wax iska sii cad. Somalilandna jaraha ay xidhato waa la sii deynayaa bay lata insha Allah. Baashuna haddun bay noogu dhowdahay. Marka waxaan leeyahay, waxaan arkayay dad badan oo halkan ka soo qalqalinaya madaxweyneyaal dan iyo wax la oranaya soo qalqalinaya. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, dee adeer, waxa weeye Irir Samaalo shiray ha ka xumaanin baan leeyahay, shirkaana waan taageersanay.
Nowata shirkaatoniyo waxaan u arkayno shirkaas inuu khaldamaa, waayo Muuse Biixi kumaan ogeyn dalkeen maanta ee colka nahaye intaa nagu maaragtay nagu soo guraya mafaabiicda maaragtay intaa nagu soo guraya. Dee ma aha inaynu maanta shir iyo wax yeelanno. Markaa Muuse Biixi isagoo warkii ka tishano ayuu dee wax ku dhaqaaqay. Dee markaa inaan duu magaraasayay shirkaas mid khaldan baan u arkaa. Marka sidaa weeye.
Waxaan u arkaa shir wanaagsan oo ay dowladuhu iska kaashanayeen, waana guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. De waana midnimadii soo muuqata oo horraantii midnimada, insha Allah midho dhalkeeda waan sugaynaa.
Shirkaas wallaahi qaabkiisu qaab aad u daran buu ahaa. Marka anigu sidaan ka aaminsanahay dee Mise siday dadku ka aaminsan yihiin? Sidaan u ka aaminsanahay waa qaab siyaasadeed. Kowdha marka hadduu dee Muuse sida ku talagalay oo waxa weeye uu isagu ugu talagalayna, waxa weye weynta kimistiisa ka hadhayba.
Dee new shirkaasi wuxuu noqonayaa ninka calahlawaayin hawadaa dhexe wax magaranaysaa cirkiyo dhulka midna aan ahayno iska bilaab. Macnaha Somaliland iyo Soomaaliya, Jabuuti horeba way ugu shirayeen, magaranaysa, horeba shirar horeba uga dhici jireenta, ma garat? Shir Somaliland lagu ictiraafayana muu ahayn, shir Soomaali isku raacaysana muu ahayn. Markaa wax buu ahaa iska bilaab macnaha oo la isugu teg Jabuuti baan tegayuunbay dee intaasunbaa laga helayaa, ma garat? Markaa waxa weeye dee cirka sare nin degashaday iyo xidigaha la deriskaa buu yidhi, hadduu hoos u soo dego dhulku wuu duqeeyaa buu yidhi dhulku, ma garat? Markaa cirka iyo dhulka miduunbaa la tagaa.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa Card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa app-ka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.